Somalilandna waa faa'iiday, Puntlandna waa faa'iideen, waayo shacabkoodii ayaa wiilashoodii helay, hooyooyinkii baa wiilashoodii u soo laabteen,
Salaamaya Mawlid, salaamaya.
Maasha Allah.
xaasaskii, caruurtii. Marka Cabdimudalib hadalkuu yiri oo ahaa ma aha maxbuus Soomaali inuu qof kaloo Soomaali u xoraado, anuu hadalkaa baan xoojinayaa. Cabdimudalib ninkii dagaalkaa ku sumadaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa airportka Garowe, ma aha in maxbuus Soomaali ah inuu Soomaali kale u xiro, maxaabiista oo dhan hala sii daayo. Waxa weeye
Hadal taariikhi wey, hadal taariikhi uu sheegay, sax, aad iyo aad.
haa, waxa weeye waa hadal yani qofkii dareemi kara, qof 2 sano ka maqnaa hooyo yani ehelkiisii unbaa dareemi kara. Marka wuu ogyahay raggu xabsiga kaga yimi, kuwa kale oo meelaha kale jooga dareenkooda. Marka in dareenkaa la xoojiyo uun oo ummadda maaragtay maanta oo kale anigu waxaan jeclaan lahaa farxadda iyo wanaagga iyo dadka Soomaalida Ilaahay burcad ha isu mariyo qulubtooda, in ma taqaannaa gain iyo wax political jiba iyo tallaabada ay Puntland iyo Somaliland qaadeenna waa tallaabo loo baahnaa toos ah. Waa u jeednay Garowe to Hargeysa, Hargeysa to Garowe, saasna in ma taqaannaa labada xiriir, labada dowladood Puntland iyo Somaliland xiriirkoodu saa ka sii wanaagsanaado dhinac kasta, hadday dhaqaale noqoto, hadday noqoto isdhexgal bulsho. Taas baana ma taqaannaa Soomaalida danta ugu jirta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Wax kale oo laga dooni karo. Marka mawluudu maanta aad bay farxad weyn tahay, aad iyo aad baan
Waay, waa bal xagga waxa
midda waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, Somaliland weli way haysataa dagaalka, weliba iminka de waxayba haysataa waxa la yidhahdo manjam ama treasure dahab oo ah dhinaca Ceergaabo, way maxaabiis badan ku soo qabsatay, xataa kuwo badan oo saraakiila bay xaggaa ku soo qabsatay. Marka dad baale ma taqaannaa ma sii dayn, taas waxba kama jiraan.
ha
Puntland raggay sii daysay saraakiil sarsare baa ku jiray oo airportka Hargeysa salaanta loogu qaadayo ma taqaannaa loogu loo
Waay, Ceer Gaabo dadka lagu qabtay, sida la sheegayo ilaa 19 baa saraakiila dadkii la qabtay dagaal.
Ha dhinacaas waxba umalaysaa in maxaabiis badan intaa laga qabanayo. Marka anigu laakiin qolada waxaan labada ma taqaannaa maxaabiistan iyo la kala bedesho oo maxaabiista ma taqaannaa la soo daayo. Yani waxaa ku jirta dadnimada, islaamnimada, waxba ma samaynayo. Dagaalka wuu dhacay, dadku way isdagaalaan. Wax macnaha 2 sano 3 sano qof noloshiis ka hayso oo halkaa iska hayso, yani aday dembi kugu tahay duruf.
Sax.
Waana ujeednay ma taqaannaa dee shacniga iyo gobonnimada ka muuqatay labadii maxaabiista Hargeysa iyo Garowe iyo sida sharafta leh oo loola dhaqmayay labadoodaba ka muuqatay. Saasna weeye qofku inuu qofka maxbuuska ah ama asiirka ah uu gacanta ku hayo inuu si fiican ula dhaqmo, inuu ma taqaannaa u dadaalo caafimaadkiisa, cuntadiisa, maadaama uu qofku ma taqaannaa uu ku jiro asar oo aanu ma taqaannaa xorriyaddiisii haysan. Marka aad iyo aad baan intaa u soo dhaweynaya, ragga kalena sii. Marka mawluuda waa ku salaamay saaxiib, waa ku soo laaban doonaa insha
Ma waa iska mahad celinaa reer Puntland, waa mahadsantihiin, si wanaagsan baa samayseen maxaabiista, si sharaf la wayse. Waaye qolooyinka kale bal duuliya sida adigu marka.
Mawlida maqataa.
Okay, qolada Puntland waad maqlaysaa, way ka mahad celiyeen. Idinka Somaliland sida.
Waa ku salaamayaa. Dee maanta ni halkaa maanta gobonima ka dhacday. Mar walbana waxaa muhiimsan dunida dee Ilaahay uma abuurin xumaan u laga shaqeeyo dhibaato. Marka mar walba dunida waxa halkaa ku soo gaadhay, biniaadamkaasi ku soo badbaaday wanaaggaa xumaanta. Mar walba wanaaggaa badnaa. Way dhacdaa xumaani, dagaalla waa dhacaa, dhibaato waa dhacdaa, laakiin mar walba waxaa dunida badnaa wanaagga. Inagu maynaa jirneenba haddii laga shaqayn lahaa un dee dhibaato iyo balaaye iyo dee gumaad. Marka arrintan waxay u tahay dee in la wada noolaan karo oo nabaddu mar walba haddii 50 sano wanaag lagu noolaado in maalin la isku dhici karo, ila biniaadan baa leeyahay. Marka haddana in markiiba la soo celin karay u tahay. Waxay kaloo caddayn u tahay dadka Soomaalidu inaanay aad u fogaan. Waa la isdilaa, dhibaato waa dhacdaa, siyaasadda iyo waxyaabaha waa la isku khilaafi karaa, waa lagu heshiin karaa. Soomaaliduna inaanay meel la kala tegayn inay tahay, oo xitaa haddii la dagaalamayo dee waxay ahayd dee in lala dagaalamo dee waddamada dee kale iyo ummadaha kale ahayd, in Soomaali isla dagaalantaba mabay ahaynba. Laakiin markay dhacdo oo iska xarbule heli baa la yidhahdaa. Wanaaggaas waan soo dhaweynaynaa. Waxa in hore loogu sii dhowaado in wixii la kala riixanaya adduunya.
Waay, maxaabiista Somaliland waxaan ku weydiinaya maxaabiista harsan ee saraakiisha ah, qaar saraakiil kale laydka hayaa, waddan noocee u maraysa maadaama idinkuna aad ciidan haysaan? Ma Puntland baa ku raadinaysaan?
Horta
Maxaa samaynaysaa?
Horta dee wixii dambe maxaabiista kale haya ee kale ee la kala bedelanayo tiraday doontana ha lahaadaane, waxa weeye waa laga heshiinayaa. Dad dee labada dhinacba dee dad Soomaaliyeed bay la joogaan oo deegaanadoodun bay joogaan, ehelkoodun bay la joogaan. Marka markii dee howlaha kale ee lagu wada heshiiyana way iska soo baxayaan. Wax minaa ninka waa nin, nina waa nin weeye, gabadhna waa gabadh weeye. Rag waxba isma kala dheeraa, lama idhaahdo hebel baa sarkaal ahay oo saas oo kalea waxaas saa looma qiimayo. Ninkan waa nin ragaa, hooyo dhashay, aaba dhalay, ninkana waa nin weeye. Marka tirada doona ha la isdhaa.
Dadku waa isku qiimaad leeyahay, sax waa saas, dadku waa isku
Haa, rag waa isku wada mid weeye, meesha joogaan nabadgelyaha ku joogaan. Hadhowna wiilka laga heshiiyey wixii kale ee dambe ee dee hadday hawla soo baxaana dee waa la sii daynayaayo, dee la isafkarto oo nabaddaa muhiim ah, in xasilooni la helaa muhiima, in dhinaca wanaagga loo jihaystaa muhiim ah. Ta muhiimkahay waa taa in aan qodxaha badan dee la qaado oo balaayo dad baa dee doonaya in ummaddu inay kala dhimato oo aan la is salaamin, laakiin dee ma soconayso taas. Dad wada dhashay dee ha ma soconayso in la kala fogeyn karo.
Aad iyo
Ha, aad iyo aad baan ku salaamaya.
waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waay, bal sida Buuhodlow, waa maqlaysaan, waxaan horta falaqaynaynaa maxaabiistii.
Mawlido, laynkaygu dar, laynkaygu dar.
Waan kugu daraya kaadi. Buuhodle sida waay, see bal u aragtaan idinku qoladiina reer Buuhodle ama reer SSC?
Reer Buuhoodle guriga waa ku duwan, maxaad ka wareysanaysaa?
Aad aad baan kuu salaamayaa mudiska galaadeer. Reer Khaatumo dheh, maamulka Khaatumo afkaagu ha qabto Mawlidow. Horta waa u hambalyaynaynaa Puntland iyo Somaliland maxaabiista ay isdhaafsadeen. Waa mid ayaga ka dhaxaysa weeye. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Annaga farxad bay noo tahay in raggaa la sii daayo, waayo rag tolkayaga ah oo noo yimid oo nala dagaalamayey oo deegaankayaga lagu qabtay oo mas'uuliyadda naga saaran tahay bay ahaayeen. Xilkaa maanta in nalaga furto oo la soo daayo aad baan ugu faraxsannahay, aadna waa ugu mahad celinaynaa Puntland siyaasadda ay ciyaartay iyo sida ay u soo daysay. Culays weyn oo naga dhacay bay ahayd. Talada maxaabiista waa nala lahaa. Maalintaan 25-ka sii daynay tolkaya aad bay u qeeliyeen, rag baa naga xidhan, waxaad u sii dayseen, wayna cambaareeyeen, way ka xumaadeen. Marka maadaama taladii nalala lahaa oo aanan waxba sii dayn karin, waxba dili karin, waxba samayn karin, rag tolkayana ay xidhnaayeen oo saraakiila, maanta relief baanu dareemaynaa in raggaa la sii daayey, taladii maxaabiistuna ay noo madax bannaanaatay, maamulka Khaatumo uun hadda ay gacanta ku hayso oo hadday dilayaan iyo hadday sii daynayaan iyo hadday haynayaan with condition iyo without conditionba. Aad baan ugu faraxsannahay. Puntlandna waa u hambalyaynaynaa, Somalilandna waa u hambalyaynaynaa haddii ayagu heshiiyaan oo ay maxaabiist weydaarsadaan. Waa dad Soomaaliyeed weeye, waa wax ayaga ka dhexeeya weye. Annagu bannaankaanu ka joognaa Mawlidow. Marka hadalkaagii horaa waxaa ku jiray Khaatumo waxa weydiin mayna, Puntland baanu kala xisaabtamaynaa. Waan ku ogolnahay Puntland maxaabiista inta hadhana ha kuu sii dayso, ayaga la xidhiir, ayaga la hadal. Meeshaad faa'iide ka helayso waad geli kartaa, waa ku ogolnahay. Annagu cidna waxba uma diidanin, laakiin annagu waa isku filannahay, taayadiina waa joognaa. Mid baan kugu daraya, kugu soo gabagabaynaya. 6dii February markaanu Khaatumo ku dhawaaqnay ee dagaalku socday ee Gooja Cadde la fadhiyey, laba qodob baanu ka lahayn mowqifkayaga: inaanu caddayno oo aanu u sheegno dadka waxaanu ku dagaalamayna iyo waxaanu rabnay inaanu Khaatumo nahay. Kii dagaalamayaana uu ka dagaalamo, kii diidayaana uu iska tago ama uu aqbalo. Maalintaas Somalilandna waa ka dagaalantay, Puntlandna way aqbashay oo way qaadatay oo way soo dhoweysay. Marka tii un baanu ku taagannahay annagu. Halkan waa Khaatumo, Khaatumaana ka talinaysa. Wixii siyaasad ahna.
Waay, Buuhodle ikaadi, Puntland ma waxaa isku ogeydeen inaad maamul goboleed aad dhisataan baa isku ogeydeen miya?
Haa, waaba caddaynay. 6dii February baanu ku dhawaaqnay madaxweynaha maamul inaanu Khaatumo nahay, iyadoo dagaal ku socdo, Gooja Cadda la fadhiyo, ciidamadooda qaarna yimaadeen qaarna iman. Markaasaanu oo dagaalku uusan si fiican u dhicin baanu mowqifka yaga caddeennay, cidna umaanaan qarin.
Waay, madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay inaad taladii keligiin aad qaadateen ayuu sheegay, oo haddii dee la wada tashan waayo la kala tashan doono. Hadalkaas wuxuu u muuqdaa inaad adigu wax iska samaysatay aan lagula ogeyn, soo saas maaha?
Maya, taladayada iyo mowqifkayaga iyo siyaasadayada cidna kala tashan mayno. Horaanu u sheegnay, Taleex baanu ka sheegnay, 2007kii baanu sheegnay, February 6 baanu sheegnay. Taladayada, go'aankayaga, deegaankayaga, masiirkayaga cidna kala tashan mayno.
Wixii naga dhexeeya ee derisnimoa iyo soomaalinimoa iyo siyaasad guud iyo wada dhalasho ah, haa, laakiin tan annaga waa mid noo gaara wey. Maamulka Khaatumaanu ku dhisannay February 6 baanu mar labaad ku dhawaaqnay, u caddaynay Soomaali oo dhan, Puntland, Somaliland, cid walba. Maalintaasay u furnayd qofkii shaki kaga jira inuu yidhaahdo aniga shaki baa igaga jiro, ama waxaan kugula dagaalamayaa inaad Puntland noqoto, ama waxaan kugula dagaalamayaa inaad Khaatumo noqoto, ama uu iska tago. Wuxuu yidhi haddaan shimbire ka dhaqbaqayo haruur ma beerteen buu yidhi. Haddaanu annagu aanu rabno Puntland inaanu noqono, dee maalintaasaanu dhihi lahayn Puntland baanu ku dagaalamaynaa. Marka inaan horaanu u caddaynay, cidna kumaanaan gaadin, cidna kumaanaan sirin.
Waayo waxaan ku weydiinaya maamulkaaga wax ku hoos taga, maamulkaaga wax ku hoos tegaya marka?
Maamulkaygu xagguu hoos tegaya? Maxaad ka wadaa?
Ma Puntland ba, ma Somaliland ba, ma Soomaaliya? Xagga horta maamulkaagu u hoos tegaya marka?
Maamulkaygu dee waa Khaatumo, waa Khaatumo State wey.
Markaa Soomaaliya markaa hoos tegaysa, Soomaaliya hoos tegaysa.
Khaatumo State oo Soomaaliya. Soomaaliya, Somaliland basoo Soomaaliya ma hoos tagto, Puntland soo Soomaaliya ma hoos tagto, maamul goboleedadoo dhan dowladda federaalka ha waa maamulka
Mee su-aasha iga jawaab. Su-aasha maamulkaagu yuu hoos tegaya baan kuri, su-aasha iga jawaab.
Dowladda Soomaaliya buu maamulkaygu ka tirsan yahay, waa Soomaali. Haddii dowlad la waayana Khaatumaanu nahay. Haddii Soomaali midaysan la helo oo dowladda meel u wada jeedana, te waa dowladda Soomaaliyaanu ka mid tirsannaa. Cid Soomaaliya ka baxsan oo calanka buluugiya ma jirto.
Waay, dowladda Soomaaliya ka tirsantahay, waa ka jawaabtay. Okay, waxaan ku weydiinayaa kale Buuhoodle, haddii baan taada ku raaco, waxaa tiri Puntland annaga dee nama maamusho, maxaabiista annaga haysana. Maxaabiista idinku haysaan, tusaale ahaan haddaan su-aal ku weydiiyo, maxaa ka yeelaysaan maxaabiista idinku haysaan? Maxaa u qorshaysan?
Maxaabiista aanu hayno dee waa dad Soomaaliyeed, waa haynaynaa, waa wanaajinaynaa. Jeel bay ku jiraan, waa maxkamad bay sugayaan. Taas dadkii ay ayaga ka dhasheen ee mas-uulka ka ahaa bay u taallaa waxaanu ka yeelano. Hadday nagala xaalaan oo ay soo gar qaataan oo yidhaahdaan aan ka wada xaalno, diyaar baanu nahay. Hadday diidaan ay ka samraanna, dee jeelkaasay ku jirayaan, waa haynaynaa. Annaga mid noo taallamaa, dadkooday u taallaa.
Waay, ma laga yaabaa sidii Xamse inuu Xamse intuu yimaado haddana ama Xasan Sheekh uu diyaarad ku gurto oo uu Xamar la geeyo? Ma laga yaaba dadkaas?
Xamar waa magaalo madaxda Soomaaliya wey, waa halka dowladda federaalka fadhido, waa halka maanta isimadaadu ay leeyihiin Dani baanu madaxweyne ka dhiganaa, ay Garowe ka dhex leeyihiin. Waa madaxa Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka asagaa xukuma, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan asagaa xukuma. Ninkii diidaya ha diido, ninkii kalena ha yeelo. Hadduu yidhaahdo maanta sii wada daaya gebigoodaba wadda ka qaada, haddaan rabno waa ka qaadana, waayo waa madaxweynihii dalka. Waa mid annaga iyo dowladda federaalka naga dhexaysa weeye xidhiirkaanu leenahay marba.
Waay okay, miyaad markaa diidantahay annagu haddaan dirnay inaan Deni madaxweyne ka dhigayno? Arrintaa miyaad diidantay mise waa taageersantay in madaxweyne Deni uu madaxweyne noqdo?
Siyaasadda Soomaaliya iyo musharaxnimada qof kasta oo Soomaaliya ayaa muwaadinaba xaq u leh inuu madaxweyne noqdo. Dani waa muwaadin Soomaaliyeed, madaxweyne xaq uu leeyahay.
Waay, haddaba anigu Deni madaxweyne ka dhigaya, dhegeyso, eeg, madaxweyne Deni ka dhigaya, Soomaaliya madaxweyne uga dhigaya, maxaabiistana isagaa sii daynaya, ila isaga hadhow adiga nimanka Xasan Sheekh ma waad ogashay soo maha? Waxaad tiri Xasan Sheekh
Waa diyaar, annaga laftigayaanu kaala dhiganaa. Dani waa wiilkayo, waa madaxweynaha iyagii hore, waa nin aanan kala fogeen wey. Annaga laftigayga waa u codaynayna, waa soo saarayna.
annagu 61 xildhibaan baan u haynaa. Adigu maxaad u haysaa marka? Maxaad ku kordhinaysaa?
Annaguna waxaanu haynaa 61 kale oo daaroodaanu haynaa.
Adigu
61 daaroodaanu haynaa, ma garat?
waa mahadsantay.
Waa Mawlid, waa isku dahdeene, bal dadka qaybiya bahalka.
Waay, sida Maxamed sida waaye, ninkaas waxa weeye waa
Dee walaal mawlid ma ku socdaa inaad anaa ugu soo horreeyay madaxweyne kale.
Cabdilaahi sida, Cabdilaahi sida.
Walaal dhama maqashay guriga ku dumay, guriga ku dumay, maqashay mawlid inaad.
Ha, guri baa ku dumay nimankii.
Ah, wallahi nimankii Khaatimo guriga ku dumay kowdhe.
Horta maanta lama arag iyagoo meel ka hadlaya dee, ilaa maanta leif may soo gelin baan maqlay.
Waxay way istaad raacinayaano, waanu ku faraxsan, laakiin guriga ku dumay anaa ku odhi.
Marka waxaad leedahay waxaan farxaddan hoos bay u ooyayaa bad leedahay, hoos bay
Wallahi bilaahi talaahi, eg horta walaal, eg waxaan siyaasaddu uma baahna istaad raacin, uma baahna. Haddii qac kaa yeedho waanaad aqbashaa, soo ma ogid?
Qacda inay qaataan bay sax, waa gartay.
Marka walaal waxa weeye qac baa ka yeedhay nimankii.
Haye.
Waxa weeyaan cunaqabatayn baa hadda la saarayaa si toosa. Waxa weeyaan Soomaaliya waa inay helicopter iyo diyaarado iyo maraakiib sii jirtay.
Waa tahay.
Markabna dee bad male, xagge la soo maraya marka? Hawadana dee waa inay Somaliland iyo Puntland xidhaa, dhulkana waan la xidhaa, aakhira laga xidhaya nimankan.
Waa gartay. Haye.
Waxa weeyaan walaal, waa inay soo dhiibaan reer Khaatumo, haddii kale dabkaa la saaraya. Iyo dagaalba loola teginba, waxa weeyaan uma cunuqabateyn unbaa la saaraya uun. Waxaa laga jaraya bariiskii baastada, maxay cuni? Laascaanood buraa ku yaala cunayaan miya?
Cunaqabataynta raashinkaa ka daranta dagaalka soo moogta xabadda. Sax.
Waxaa laga joojinayaa war bariiska cunayaan baa laga joojinaya ilaa inta qoriga dhigaya. Waa dad waala dadka niyow. War brito la gara way weerari karaan wallahi. Haddii Somaliland nimka Cabdiraxmaan nabad la qaato, 20 kilomitir bay gara u jirta, way weerarayaan maaku ma fadhiisanayaan.
Waay. Marka idinku Somaliland ahaan maxaa tallaabo maxaa qaadaysaa maadaama nimankani?
Walaal, horta waxa weeyaan arrimo siyaasiya socota. Puntland waxay ogolaatay arrimaha in xagga Somaliland faragelinta laga daayo oo Soomaaliya birta loogu dhufanaya. Waxa weeyaan Danina wuxuu doonaya madaxweyne inuu noqdo. Dee Dir iyo inta Majeertee meesha joogtana way dooranayaan.
Waa gartay.
Somalilandna waa inaan la faragelin ilaa yoocada, inaan badaheeda la gelin, laakiin waa inuu Danay, waa inuu madaxweynuhu cunuqabatayn saara xagga wax maaragtay raashinka, shidaalka, wax kasta waa in cunuqabayn ka hubka, waa in cunuqabatay ka si isku soo dhiibaan walaal, waa inay soo dhiibaan.
Marka waxaa leeyahay dekedahan Puntlandna waa laga saaraa, xaggana waa laga saaraa wadlay marka.
Ha, cunuqabatay horta Somaliland waxba uma maran, cunuqabatay baan ka saaran dhul iyo cer iyo maaragtay badba, laakiin xagga Puntland bay arsaaqadu uga soo gashaa, waa way.